Madaafiic culus ayaa lagu garaacay magaalada Dhese. Hub culus ayaana maanta ilaa iyo shalay maqribkii waxaa lagu ridayey magaalada Dhese. Shacabka ayaana si weyn uga argagaxay duqeyntan madaafiicda oo xoogaga TPLF-tu ay raaxada uga qaadeen magaaladaasi Dhesa. Bal wax yar aan idin kala dhexbaxo muuqaalo ay tabiyeen TPLF-tu oo ku saabsan duqeynta ay u geysanayaan magaaladaasi Dhesa oo ay ku garaacayaan madaafiic. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno dhankaasiyo dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaalada ka holcaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada wararkeena saaka ugu doorka roon ee aada ku maqli daawan doontaan, saaxiibayaalna, waxaa ka mid a TPLF oo ka aargoosatay Amxaarada iyo dowladda dhexe, islamarkaasina duqeysay magaalada Dhese iyo madaafiic ku hoobanaysa magaaladaasi oo khasaaro badan dhalisay, kadib markii dowladda dhexe ay duqeymo isdaba jooga ku qaadaysay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Xoogaga TPLF-ta ayaa u muuqda kuwo haatan ka aargoosanaya dowladda dhexe iyo sidoo kaleba qoomiyadaasi Amxaarada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa duqeymihii dhanka cirka ee caasimada gobolka Tigreega ee Maqale iyo khasaare ka dhashay maalinimadii shalay ahayd oo maalintii afaraad u ahayd duqeymaha isdaba jooga ay dowladda dhexe go-aansatay inay ku gaalaabaxdo gobolkaasi Tigreega. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa Ruushiya oo ka hor timid xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuna baaqday in xabad joojin deg dega laga sameeyo guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolada waqooyi ee ay diriiraha adagi ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownaya, TPLF-ta ayaa wax u muuqda aargoosi kula kacday magaalada Dhese ee deegaankaasi Amxaarada, ahna magaalada saddexaad ee ugu dadka badan ama ugu weynba deegaankaasi Amxaarada. Dhese oo ah marin muhiim ah oo isku xidha guud ahaanba dalkaasi, caasimada looga arrimiyo dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada, ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay hareereeyeen xoogaga TPLF-ta oo la sheegay in dhowr jiho ay kaga soo aadan yihiin, islamarkaasina ay doonayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan magaaladani. Ayaa sidoo kale ah istaraatiiji, waxayna ku dhowdahay deegaanka Oromada, waxaana jira isbahaysi laba jabhadood oo jabhadda Oromada Ola iyo jabhadda TPLF oo doonaya in aagagaasi ay isaga soo dhowaadaan, islamarkaasina isku xidhaan howlgalladooda. Kadib markii dowladda dhexe ay duqeyn ku bilowday magaalada Maqale 4 maalmood ka hor, ayay TPLF-tuna habeennimadii xalay ahayd waxa ay ku bilowday duqeyn magaalada Dhese oo ay ku hareereysan yihiin muddooyinkii lasoo dhaafayba. Sidaan horeyda idinku soo sheegay, waxay doonayaan in magaaladaasi muhiimka ay kala wareegaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Amxaarada ee difaaca kaga jira. Madaafiic culus ayaa lagu garaacay magaalada Dhese. Hub culus ayaana maanta ilaa iyo shalay maqribkii waxaa lagu ridayey magaalada Dhese. Shacabka ayaana si weyn uga argagaxay duqeyntan madaafiicda oo xoogaga TPLF-tu ay raaxada uga qaadeen magaaladaasi Dhesa. Bal wax yar aan idin kala dhexbaxo muuqaalo ay tabiyeen TPLF-tu oo ku saabsan duqeynta ay u geysanayaan magaaladaasi Dhesa oo ay ku garaacayaan madaafiic. Daawadayaal, gantaalada ayaa la sheegay inay ku dhacayeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Dhese, gaar ahaana dhinaca Kaylaaga xigta magaalooyinka Haaraha lagu magacaabo. Hubkan culus ee laga maqlayo Dhese waxaa la sheegay inuu yahay mid aada u culus oo welwel badan ku abuuray dadka shacabka ee aagaasi ku noolaa, waxaana la sheegayaa inay aada uga qaxayaan magaalada Dhese dadkii shacabka ahaa ee Amxaarada ahaa ee ku noolaa, iyadoo ciidamada dowladda iyo xoogaga Tigreeguna ay la sheegayo in ay aada ugu dagaalamayaan duleedka magaaladaasi oo gacan ku-haynteeda ay ku loolamayaan. Madaafiicda ayaa laga soo ridayaa baa la yidhi dhinaca Hayg.
Iyo sidoo kale haaraha. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, haddana waxaa la sheegay in burbur laxaadle uu gaadhay magaalada Dhise qeybo kamida oo ay madaafiicdaasi ku habsadeen. Waxaana jira si guud cabsi badan oo ka jirta magaalada. Duqeynta ayaana loo malaynayaa inay soo rideen ciidamada Tigreega oo aan ka fogeyn Dhesa, iyaguna ayba sheegteenba, oo sida muuqaalka aan idinkula soo wadaagnay laga arki karo iyaga oo ridaya ciidamada TPLF-tu madaafiic ay ku garaacayaan magaaladaasi Dhesa. Dadkii ku noolaa magaaladani Dhesa ayaa isaga qaxay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Amxaarada qax uun laga afgartay, oo sidoo kale magaalooyin fara badan ay horay uga soo qaxeen, xoogaga TPLF-tuna ay la wareegtay kadib markii ciidamada dowladdu iyo kuwa deegaanka Amxaaraduba ay soo baneeyeen magaalooyinkaasi. Jihooyinka TPLF-tu kaga soo socdaan Dhese waxaa ka mida baa layidhi dhanka magaalada Kombolcha aan idhaahdee, oo la arkayo iyada oo dhalinyaradii faraha badnayd ee magaaladaasi ku noolayd ay maamulkii deegaankaasi Kombolcha ay kusii daadgureynayaan furimaha hore ee dagaalka. Dhalinyarada magaalada Kombolcha oo lagu daadgureynayo furimaha dagaalka oo aan ka fogeyn magaaladaasi, oo iyada laftirkeedu wax yar uun u jirta magaalada Dhese, waana qeyb ka mida meelaha ay haatan kaga soo socdaan xoogaga TPLF-tu magaaladani Dhesa. Maamulka magaalada Kombolcha ayaa sheegay inay dhalinyarada ka garab dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Ethiopia iyo xulufadooda Amxaarada, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin difaaca dalkooda Ethiopia, waa siday hadalka u dhigeen maamulka magaaladaasi Kombolcha. Xaaladda dagaalka waqooyiga Ethiopia ayaa kasii daraysa, iyada oo dhinacyada dirirayayna ay u muuqdaan kuwo wax kasta oo ay awoodaan isu adeegsanaya, islamarkaasina haatan ay gabagabadii joogaan oo qolo waliba ay wixii ay tabar haysay isticmaalayso. Haddii aynu aadno dhanka iyo duqeynta maalintii afaraad ka soconaysa caasimada Tigreega looga arrimiyo, waa magaalada Maqale ee waxaa la sheegayaa in maalinimadii shalay ahayd maalintii afaraad oo xidhiidha ay duqeynayaan ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ee ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia, kuwaasi oo duqeyn la eeganaya magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba, iyada oo la sheegay in maalinimadii shalay ahayd duqeyntii ahayd ay ahayd midii ugu khasaaraha badnayd ee ay dowladda dhexe tan iyo intii ay duqeynta ku bilowday magaalada Maqale ay geysatay. Durbo waxaa soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyntan ugu dambeysay ee ay dowladda dhexe ku duqeynaysa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, oo la aaminsan yahay in ay ku sugan yihiin madaxweyntii Tigreega ama TPLF-ta hogaaminteedii inay ku sugan yihiin magaaladaasi Maqale. Dowladda dhexe ayaana duqeyntan la eeganaysa gudaha magaalada xaafado ka mid a iyo sidoo kale hareeraha magaalada, oo ay sheegeen inay tahay meelo ay hubka ku kaydsadaan TPLF. Duqeyntan ugu dambeysay ee shalay dhacday Maqale ayaa sababtay khasaare kala duwan, waxaana duqeyntani ku dhintay dad aada u fara badan, iyada oo dhaawacuna iyo aada u badan yahay. Waxaana la sheegayaa in tobaneeyo qof ay ku dhimatay isugeyn duqeymaha ay dowladda dhexe ka geysanaysay magaaladaasi Maqale. Duqeynta ayaa ka dhacday xerada weyn ee lagu magacaabo Jaamacadda Maqale. Ciidanka cirka ee Ethiopia ayaana duqeyn xidhiidha ka fulinayay caasimada gobolka Tigreega toddobaadkan, iyadoo 4tii maalmood ee lasoo dhaafayna ay duqeyntu joogto ahayd, waxaana ka dhashay khasaare badan oo isugu jira naf iyo maalba, iyadoo la sheegay in hanti badan ay ku burburtay duqeymahan gudaha magaalada Maqale lala eeganayay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirkado ganacsi, waa sida ay TPLF-tu sheegayse. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in duqeyntani ay ka fulisay Maqale, iyada oo duqeyntaasina sheegtay inay ku bartilmaameysanaysay ama ay la beegsatay xarumo ay leeyihiin oo muhiima ciidamada TPLF-tu, kuwaasi oo ku yaala gudaha magaaladaasi Maqale, caasimada gobolka Tigreega, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda dhexe ee dalka Ethiopia oo u qiil sameyneysay duqeymahan isdaba joogga ah ee ay ka geysanayso gobolkaasi Tigreega. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi ciidamada cirka ayaa duqeyn ka fuliyey xarunta tababarka ee ay ku taalay magaalada Maqale, halkaasi oo lagu tababarayay, bay yidhaahdeen, ciidamo fara badan oo ay leeyihiin xoogaga TPLF-ta oo loo diyaarinayay in ay ku biiraan furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe ee dalka Ethiopia.
Halka TPLF iyo warbaahinteeduna ay soo bandhigayaan meelo dad shacaba ay deganaayeen oo diyaaradaha Etoobiya ay madaafiic ku garaaceen, burburka shirkado ganacsi iyo dhulbeereed gubanaya ayay soo bandhigayaan warbaahinta dhankaas iyo Tigreegu. Getachew Reda, afhayeenka TPLF-tana, waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay duqeynta dhanka cirka ah ka fulisay Maqale maalinimadii Jimcaha ahayd ee shalay, iyadoo maalintii afaraad oo duqeymo xidhiira ay ka dhacayaan Maqale, caasimada gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya. Afhayeenka TPLF ayaana u muuqday mid xaqiijinayay duqeynta maalinimadii shalay ahayd lala eegtay halkaasi. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaynu eegeynaa xilli dowladaha heer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Maraykankuba ay si weyn uga soo horjeedaan xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo nidaamkiisaba, islamarkaasina ay ka hor yimaadeen colaadaha ka holcaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigreega iyo Amxaarada, ayaa haatanna waxaa soo baxaya in Ruushiya ay ku biirtay qolyahani kasoo horjeeda in colaada dalka Etoobiya ay sii socoto. Waxayna la sheegayaa in Abiy Axmed iyo Ruushiya haatan ay kala xarig furteen. Ruushiya ayaa ugu baaqaysa dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya xabajoojin aan shuruud lahayn oo deg dega in laga hirgeliyo waqooyiga dalkaasi Etoobiya, islamarkaasina dareeraha si toosa haatan loo joojiyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan la soconnaa isbedelada ka socda Etoobiya, iyadoo ay sii xoogeysanayaan isku dhacyada mulatari ee ka dhexeeya ciidamada dowladda iyo Jabhadda Xoreynta Tigreega. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada isku haya in ay xabajoojin aan shuruud lahayn ay ku dhawaaqaan, iyadoo aan wax shuruudana lagu xidhaynin xabajoojintaasi," ayuu yidhi afhayeenka u hadlay dowladdaasi Russia. Abiy Axmed ayaa markii ay isku dhaceen Maraykanka iyo sidoo kale heer galbeedka oo ay awal hore xulufo ahaayeen, ayaa waxaa la sheegay inuu u weecday dhanka iyo Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale wadamada lamidka. Kadibna waxaa lasoo warinayaa in Russia ay haatan kasoo horjeesatay in colaadda Etoobiya ay sii socoto, kuna dhawaaqayso ama ku baaqaysa in si deg dega xabajoojin loogu dhawaaqo, gebi ahaana la joojiyo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Haddii Ruushka ay ka xadhig furtaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaasina heer galbeedka iyo Maraykanku ay horay uga hor yimaadeen nidaamkiisa, waxaad moodaa in haatan uu meel cidlaa soo istaagay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo xaalku ku xun yahay, islamarkaasina muddo sanad ka badan la dagaalamaya xoogaga TPLF-ta oo uu u maara la-yahay, iyada oo dagaalkaasina haatan aan la saadaalin karin halka uu ku dambeynayo. Dhinacyaduna haatan ay isticmaalayaan awoodahoodii ugu dambeeyey oo ay furimaha dagaalka doonayaan inay natiijo kaga keenaan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeeni. Ku mahadsan idin la socodkiina. Waa Guuleed Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.